Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkeena Gaashaan Wadan iyo Soomaaliya TV. Waa 14-ka bisha Juun, sanadku waa 2021. Qodobada wararka daawadoontan caawa, haddii Allah awood lowdha ogolaadana, waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lahaatan aanan ka hadlin wararka dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, isla markaa lahaatan ka gaabsaday in arrimahaasi uu ka hadlo. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea waalidiintooda oo ka hadlay islamarkaana baahiyey xog xasaasiya. Madaxweyne Farmaajoha ayaa la filaya inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka sirdoonka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doonaa haddii Allaha awoodala uuna ogaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaaliya ee TV, adigoo warka shir garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Sida qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda ka gaabsaday inuu ka hadlo wararka sheegaya in dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea inaysan halkaasi tababar u joogin, isla markaana halkaasi loo geeyin dagaal halkaasi ay la galaan ciidamo kasoo horjeeda ciidamada dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ilaa haatan aan la hadlin warbaahinta, isla markaana ka gaabsaday arrimahaasi uu si rasmi ah uga hadlo. Waxaana wararka rasmiga ka helna Villa Soomaaliya caawa ay sheegayaan in dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya gebi ahaan bay ka gaabsatay inay ka hadlaan wararka muddooyinkii dambe baraha bulshada dhex mariyay ku aadan ee dhalinyarada Soomaaliyeed loo qaaday dalka Eritrea in halkaasi loo geeyay dagaal halkaasi ay la galaan ciidamo fara badan oo kasoo horjeeda ciidamada dalkaasi Eritrea, isla markaana aysan jirin wax tababar ee loo qaaday. Waxaana jirta in waalidiinta dhalinyaradaasi ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay baahiyeen xog xasaasiya ku aadan in dhalinyaradooda ay loo qaaday dalka Eritrea ay ku jiraan dhibaatooyin aad u qalafsan oo ku aadan inaysan jirin wax loo qaaday oo ku aadan tababar ay u qaaday ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe la sheegay in ciidanka federaalka ay sheegeen in halkaasi tababaro loo geyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiinta dhalinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waalidiinta oo dhalinyaradooda, waalidiinta oo la hadlay dhalinyaradaasi inay sheegeen in gebi ahaanba ay ka cabanayaan inay ku jiraan dhibaatooyin aad u qalqalafsan, isla markaana aysan jirin wax tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Waalidiinta qaarkood oo warbaahinta kula hadlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo isla markaana la hadlay telefishinada madaxa bannaan ayaa sheegay in dhalinyaradaasi Soomaaliyada loo qaaday dalka Eritrea ay ku jiraan dhibaatooyin aad u waaweyn, isla markaana ay ka dambeeyeen in dhibaatadaasi dhalinyarada Soomaaliyeed la geliyo madaxweynaha Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin isna lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey, isla markaana uu dadka ka dambeeyey uu ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo qaado dalka Eritrea, isla markaana la sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ay kusoo qaadan doonaan tababaro aad u waaweyn. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan ilaa haatan ka hadlin wararkaasi, isla markaana aysan ilaa haatan aysan beenin wararka sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed la geeyay dalka Eritrea in aan wax tababar ah aanan loo qaadin. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa la sheegay in goor dhow uu xilka ku qaadi doono taliyaha sirdoonka ah ee ciidanka NISA, Fahad Yaasiin, isla markaa la sheegay in Fahad Yaasiin lagu eedeynayo in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qaaday Muqdisho ee la geeyey Eritrea in aanan tababar loo geyn, in loo geeyay dagaal ay la galaan ciidamo badan oo kasoo jeeda dowladaasi dalka Eritrea, isla markaana la sheegay halkaasi in loo geeyay ciidamadaasi tababar. Khilaaf xoogan oo xilligan soo kala dhexgalay taliyaha ciidanka sirdoonka ee qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, iyo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku aadan in xilka laga qaadi doono taliyaha sirdoonka ciidanka NISA, Fahad Yaasiin, isla markaana lagu eedeynayo in dhalinyarada Soomaaliya la geeyay dalka Eritrea isagu si rasmi ah uga dambeeyo. Taliyaha ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya ayaa haatan lagu eedeeyay